Maamulka Koonfur Galbeed markan waxa ay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa ee ka hortagaya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ciidamadiisa ugu badnaa soo dhoobay duleedka Baydhabo. Maxaa halkaasi ka soconaya saake? Ciidamadan la soo diyaariyey halkee magaalada Baydhabo kaga sugi doonaan? Iyo wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiin goobta lagu soo bandhigayay ciidamada oo la hadlay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisii ugu badnaa ayuu soo dhoobay duleedka Baydhabo, waxaana ciidamadii ugu badnaa haatan diyaargarow adag ay ka wadaan ciidanka Daraawiishta, kuwaas oo loo diyaarinayo in ay ka hortagaan duulaan kasta oo uu soo qaado ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Laftagareen. Xogaha la helaya waxa ay sheegayaan goobta lagu soo bandhigaya ciidamadan oo si gaar ah loogu ama ee halkaasi ay ula hadleen taliyaal ka soconaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taliska gobolka Baay, ayaana inta badan waxa ay kula dardaarmeen ciidamadan in ay sugaan ammaanka magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay ka hortagaan wax kasta oo dhibaato ku ah qaybo ku yaala Koonfur Galbeed. Iyagoo la hadlayeyna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dhibaatooyin badan iyo challenge badan walha mari, laakiin hadda may saadalyahayne amni liska hadlaayi karo oo sababtiyana isan weeldhatan isagoo ilaaliyaasan sharciga isagoo ilaaliyaasan. Baryaag meeha ka badaday magaalada si una horeyba digni unku biini askari isku socda habada askaridaa mayn ridii ma ogi shaqo maka jara meel ka tirsanyi marooga meeli isu shaqadii oo isu howlgalkii lahandari maqowdahay isku dareer habada isku ridaa naymanyaw magaaladan may laku faday amniya laku fadaa magaaladan lan askari in hayna oo shaqadiisa lanka ogayna gor unka wadana laku fadaa galanbera ka qobataan isin lisin idmid saaxiibkay artoy inku hinshootoy waa inaa gacan bira ku qabataa adoonan ka hadgudubaan qofka inaad goriweeda aragda inay habadlay ka dhoosha ma ah oo habadle inka jawaabto habad ka qabata maaha. Qofka wala hadle, wala hariire, meel isku tirsan yaalla la hariire, taliyaha saldhigga la hariire, taliyaha nabasuudda la hariire, wal wargire lankaasoo abdheed la keey ama la kunoogi ama la qobdaw ama hobdad la dagaalamaw sharciga la waafajiyaa la koofade adoo amniga lakin hil saare hood bilawta koram dhawaato way taas dhiidi mar lamaada dhiidi mar kowada dhiidi mar lamaada dhiidi mar saddexda ay dhinay ciidanka magaalada lanka talagii amnige oo amniga magaaladan galanbar ee ka qobada la sangari sidii lasiinka talagalay inay shaqaytaan la fadeen walban ku bedel walay ha kor ha wargeli ha kor isla wala ya bulshadan maylanka talagalay ini naftiya iyo maalsha iyo ilaalidan baryan habada dhacays bow inta ku dhiyaas inta ku dhiyaas inta ku dhiyaas inta ku dhiyaas nebada dagaala ola mashalo dadkiiba wareereen dadkiiba ka wareeray melisiinku faday ini amniga magaaladan galanbere ka qobataan siilanka talagalay inan qobataan isagoo Ilaahay ku obsadaasan, isagoo taliyaalkin la taladaasan, isagoo walisiinka ogaay walisiinka ogilay suubiyaasan walisiinka ogaay inan suubiyaan warkaas lifaagni magaaladan amnige sidii lan sugaay kolley saa hayta taliyaalka yoo baa abdheed ah ini ciidan isku dhafa la suubi magaaladan ka wada howlgalaan wali oo qashqashadooda galanbare laha ka qobada ada oo ilaaliyaasa sharciga, adoo ilaaliyaasa sharciga qofna anka hadgudbaan qofka shacabka anka hadgudubtoy naftiisa anka hadgudubtoy hoolasha anka hadgudubtoy hantidiisa anka hadgudubtoy awlaadiisa anka hadgudubtoy Idioonka hadgudubtoy ya guri haddaa laga shakiyo ha sheeg baar markii la kera amar adan hela ha baar. Maamaha Soomaaliya ma erta maylataha lang meelka aadama ka dhalada sharciga kase horta meel Allahu akbar, Allahu akbar lakaliya haddii aad ka dhalata sharciga waa taqaanaa in sheego man baahnid, laakiin may lakiinku baahan yahay inaad ka dhaqanta ka dhaqamowka lakiinku baahan yahay ya inaad sharcigaas dhaqan geliidan saasna dhaqan geliidan. Qodobka sida heri may bua kala dambeyn taliya indiri maana weelna dembi waaye, dishibilinka dembi ka ata, askarnimada dembi ka ata, shaqadii dembi ka ata, kala amar qaadashada kala dambeynta dembi ka ata. Dowladnimada iyo askarnimada kala dambeyn waaye. Ya taliyaha, taliya unuga, taliya horinta, taliya ururka, taliyaha guutada, taliyaha qeybta, saas mayno ya maxaa loo sameeyey? Kala dambeyn nidaamka. Dhammaanteen askaranahay amara ku shaqeynaa bis wal kale ma ka shaqeeyaan wal taliyaalkaasiin amarna iniisin suubina lisin ku fadeen wal taliyaalkaasiin diiden ya inaadan ka hadgudubno. Askari xornimo maykinka dambaytay marka askari hanagadaas shaqadaada iyo taliyahaaga iyo awaamirta ciidanka iyo sharcigaas bisa inaa ilaalisa laga rabaa. Wax kale oo meeshaas shaqa adi u joogtid oo dowladda aad u shaqaysid maba jiraan. Warkaas ma fahamtay horta? Yaa hadda saaka jimca waay, ani khamiisa igu jiri inta maxay keen adi maxaa ku keen? Ya dowladnimo ay keentay, askarinimo ay keentay. Taas inaa fahantaa lagaa rabaa adiga. Ya taas inaa fahantaa lagaa rabaa. Wax dhaco ma jiro magaalada maanta. Maanta kadib, taariikhta maanta 3 waay bishii toddobaad. Maanta kadib wax dhaco ma jiro. Xabad la ridaani bilaash loo ridaani ma jiro. Idinkaa laga rabaa inaad ka soo dhalaashaan oo abaalmarin ku heshaan oo dalcaad ku heshaan oo ku liibantaan oo ku guulaysataana laydinka rabaa. Laakiin haddii idinku fashilantaan, yaa wax qabanaya? Dad kale ma carshe ka jare ma ammaanka noo sugaay? Yaa carshe ka jare ammaan ma noo sugaay? Yaa alla ka sokow idinkaa laydinka rabaa inaad gacan bira ku qabataan tuugada iyo burcadda kuwa oo amniga khalkhalgelinaya isiin lisiin ku faday inay galan bira ka qabataan. Waa maqasheen umanaya Baydhabo. Baydhabo amni waaye, tiyaa ka rabna anaga. Baydhabo amni dore eh hamiinkii walilfado ku dhiyaayan geekii walilfado habadalik ridaw ma dareeras. Baydhabo amniya ku fadaana Ilaahay ka sokow isiin lisiin ku fadhiy isiin lisiin hil saare kala dambeynta iyo amar kala qaashada yala siin ku fadeen. Waajibaadkaas intay hoggaansantaan sharcigana ilaalidaan qofnan ka hadgudub. Qof ha qabatay, qof shacabaa soo qabatay ma jirdile may soo sidiisa nadiifa keen. Sharciga ha jildilo isaga, 10 sano ha ku xukumo, 20 sano ha ku dhufto, 5 sano ha ku dhufto, adiga jirdil lagaama rabo. Haye, qof shacaba qori wadan karo magaaladan oo ku socon karo oo habad ka ridi karo ma jiro. Sooqoo gacan bira kusoo dhag saldhigi keen, sharcigaa la waafajina, abaalmarinteeda adaa iska leh. Yaa isin lisin ku fadeen habkaas indadaalan indagaalantaan qaabkaas xoog iyo xiilad iyo cilmi iyo caqli inaa ku keenta laga rabo qofka. Laakiin haddaa aragta bad bish haddaa ku reesiis waaba dhintay qofka, maxaa keenay? Adaab dembi ku jire, adaab galayb. Yaa iyadii adag mahadsantiin. Ma iskoognaa amni iyo ilaalinta sharcigaa iskoogna walkalam isko shiini. Wabillahi tawfiiq.
Waa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo markan loo diyaarinayo dagaalka dhana kooxda, dagaalka dhana ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, xilli la leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan saake in dhaqdhaqaaq xoogan halkaasi uu ka soconayo. Laftagareen ciidamadiisana hub culus ayuu u soo dhiibay, waxaana lagu wadaa in halkaasi ay la wareegaan. Waxay wararkaasi ka soo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan.